Toddobaadyo ka hor madaxweynaha Puntland ayaa go'aamiyey amarkaa in iskutashi awoodda dowladda iyo dadka lagu galo howlgalka ciribtirka kooxda argagixiso ee joogidda kulala buuleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ah deegaan la difaacyo dabiiciya oo ay adag tahay in gaadiidka dagaalku ay ka dagaalamaan dusha sare, isla markaana ay horeba kooxdaha argagixiso saddexdii sano ee lasoo dhaafay ku lahaayeen saldhigyo ay tababarro ku qaateen iyo goobo ay ka abaabulaan ficilo argagixiso oo ay ka geysteen gudaha magaalooyinka Puntland iyo meelo dunida oo ka baxsan Soomaaliya, tan oo keentay in xilligan khatartooda loo bareero sidii loo soo afjari lahaa. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxay kooxdan ilaa hadda dagaal rasmi uga geli la'dahay ciidanka Puntland, afar qodob oo ay u doorteen inay galaan buuraha Calmiskaad bilowgiiba iyo dhacdooyinka ku wareegsanaa.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Sidee kooxdan ay ugu suura gashay inay saldhigtaan buuraha Calmiskaata? 2019-kii ayaa laga diiwaangeliyey ficiladii ugu horreeyey ay kooxdan argagixiso ku soo gaarayaan buuraleyda Calmiskaad iyo dhulka ku teedsan labada badood ee badweynta Hindiya iyo badda Cas. Waxaa xilligaa loo arkaya waxaan khatar weyn abuuri karin ilaa laga soo gaaray hadda oo khatartoodu ay meel sare gaartay, ayna isku dayeen inay fuliyaan weeraro xooggan. Soo ifbixiddii aragtidan kooxdan argagixiso ee ka timid dhulka Shaam waxay la kowsatay iyadoo ay dhaceen dagaaladii buuraleyda Afghanistan ku dhex maray kooxdan xubno ka tirsanaa iyo Alqaacida oo iyaguna duurka ku jiray. Dagaalladaasi waxay keeneen in Soomaaliya kooxaha argagixiso ee ku sugnaayena gudahooda u dagaalamaan laba kooxood. Qaybta aaminsaneed in la qaato aragtidii taale Raqa iyo Siiriya waxaa qaatay xubno ka tirsanaa kooxaha argagixiso oo ku sugnaa koonfurta, balse dagaal lagu qaaday ayay kooxda Shabaab ku guulaysatay inay gebi ahaanba ka dhigto ciddii aragtida Daacish qabtay wax la xiray, la dilay iyo kuwa baxsaday. Cabdulqaadir Muumin oo ay weheliyaan tiro ajaaniba ayaa ku qancay aragtida argagixisanimo ee ka xeeldheer tira Alqaacida oo ka bahalsan, waxayna ku kaliftay inay ka baxsato koonfurta Soomaaliya, iyagoo tegay deegaano ka mida Somaliland ilaa ay gaareen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaana aagaarka Balidhidda iyo Qandala oo uu aaminsanaa Cabdulqaadir Muumin inuu ka soo jeedo oo uu taageero ka heli karo. Warbixinno amni oo laga qoray sababta kooxdan argagixiso Calmiskaad u dooratay waxaa lagu sifeeyey in bilowgii Cabdulqaadir Muumin ajaaniib la socota iyo xubno ka soo cararay koonfurta Soomaaliya oo isku deegaana ay u arkeen goobtan meel ay kula dhuuman karaan fikirkooda oo uga adkaan karaan kooxda kale ee argagixiso ee koonfurta ka soo bacsatay. Sannadihii lasoo dhaafay Muumin iyo kooxdiisa waxay ku guulaysteen inay buuraleyda Calmiskaad ka saaraan kooxda argagixiso ee iyagoo horey uga soo ceyrsatay koonfurta Soomaaliya, waxayna ku ururiyeen buuraleyda Calmadow, taasoo muujisay sawirka in labada argagixiso ay kala awood bateen oo Daacish ay isku aragtay inay koonfurtii looga awood batay iyana mar kale uga awood bateen Calmiskaad, sida ay ku sheegeen muuqaalle ay baahiyeen oo uu ka hadlay horjoogaha kooxdan argagixiso. Saddexdii sane ee lasoo dhaafay kooxdan argagixiso ee Daacish waxay isku urursanayeen buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaana buuraha ku teedsan Balidhidin ilaa Qandala, waxayna u arkayeen inay noqon karaan difaacyo ay uga dhuuman karaan duqeymaha caalamiga, sidaasoo kalena ay isugu diyaarin karaan inay noqdaan awood xooggan. Tabin kale waxaynu ku eegi doonnaa qorshe ay diyaariyeen oo halis ku ahaa jiritaanka Puntland oo hadda laga hortegaya. Dadka aadka u yaqaana dhanka buuraleyda Calmiskaad oo ay la hadasha Gaylan Media ayaa sheegaya inay afar waxyaabood ku fiican yihiin buurahan oo ay kooxdan argagixiso u dooratay inay u noqdaan saldhigyo muhiim ah. 1, deegaanada Calmiskan oo macno ahaan buuraha sarreeye ah waa qalcado ama dhufayso dabiiciya oo gaar ah oo jamhad hubaysan u leh dagaalka gorilahana loo yaqaano ku dagaalami kartaa. Waxay aaminsanaayeen inay adag tahay in ciidanka Puntland ay soo gaari karaan figta sare ee buuraleydan, balse hadda taas meesha waa ka baxday. Xubno kooxdan laga qabtay oo ajaaniba waxay u sheegeen laamaha ammaanka in buurahan ay ugu jiraan inay la mid yihiin buuraleyda Afghanistan oo faa'iidada ay Daalibaan ka heshay oo kale ay ka doonayaan oo ay u galeen, ayna miciinsadeen inay uga dhuuntaan dagaalka tooska. 2, buuraleydan waxay dhacaan aag muhiim ah marka laga hadlayo marinada caalamiga ee ku jeeda Calmiskaad, gaar ahaan labada badood ee badweynta Hindiya iyo badda Cas waxaa ku teedsan ay buurahani. Sidoo kale Jasiiratul Carab waa ku dhowdahay oo Yemen, Sacuudi ilaa Iiraan si fudud ayaa looga imaan karaa oo dhanka badda waa furan tahay, taasoo ka dhigaysa aag muhiima oo ay dagaalamayaal argagixiso caalamiya ka soo galeen buuraleydan. Maadaama fikirkan Daacish uu yahay mid argagixiso caalamiya salka ku haya, lana aaminsan yahay in 90% dhammaan ajaanib yihiin kooxaha buurahan ku sugan, sida ay diiwaan geliyeen laamaha ammaanku, waxaa la helay caddaymo xoojinaya oo aragtidan taageeraya. 3, Calmiskaad waxaa mara 7 tog oo waaweyn oo ay ku dhex yaallaan boqolaal degsiimooyin ama tuulooyin oo dhisan. Waxaana la xaqiiqsan yahay in deegaanada qaarkood dadkii lahaa ay ka barakaceen oo dadka jooga oo dhan ay yihiin ajaanib dalalka Carabta ka timid badankood. Waana goobo leh ku habboon dagaalka, looga dhuuman karo duqaymaha, dhufayse dabiiciya iyo godad waaweyn oo masaafo dheer xidhiidhsan. Waana aagga ugu muhiimsan ee buraleyda Soomaaliya ee gobolka Bari. Qodobka afraad ee la aaminsan yahay in goobahan ay u saldhigteen waa in hogaamiyihii kooxdan Cabdulqaadir Muumin asal ahaan ka soo jeeda deegaanadan, wuxuuna bilowgiiba doonayay in markii laga soo bursaday koonfurta uu dadka deegaankiisa xoogga saaro oo taageero ka helo, balse waa ku hungoobay isku dayo la xidhiidhay in kooxdiisu bilowgiiba qabsato magaalooyinka Qandala, Balidhidan iyo Timirshe ayaa fashilmay oo dadka deegaanku waa iska diideen hoggaansanka aragtidiisa bahalnimo, taasoo kaliftay in buuraha adag uu galo oo garab ka waaya dadka deegaanka. Argagixiso marna lagama filayo dagaal toosa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Inkastoo ay kooxdan argagixiso isku dayday inay iska joojiso duulaanka ciribtirkeeda loo qaaday, haddana waa ku guuldarraysatay sida ay qabaan dad badan oo darsaya arrimaha dagaalkan. Waxayna bilowgiiba qaaday Daacish 4 tallaabo oo ay ku tala gashay inay howlgalka ku joojiso. 1, inay handadaad toosa u gudbiso beelaha gobolka Bari oo ay wicid ku sameeyeen qaar ka mid a madaxda nabadoonnada oo ay u sheegeen inay beegsan doonaan, laakiin taasi ma joojin howlgalka. Dadka deegaankuna waxay ka qaadeen dhiirnaan hor leh. 2, isqarxin, damiinno miino iyo weeraro raadraac reeba ayay isticmaashay kooxda in ilaa hadda duulaanku inta uu socday. Dhammaantood yoolasha ay ka lahayd waxaa lagu fasiray inay iska joojiso gulufkan, balse kama gaarin hadafkaas oo waa ku khasaartay. Marka la eego in wejigii koowaad si xooggan loo gaaray Turmasaale oo ahayd aaggii ugu muhiimsanaa oo difaayada ugu adag ay kooxdan dhigeen. 3, inay beegsato ciidanka beelaha. Waxay u arkaysay xanuun ay gaarsiin karto ciidanka duulaanka ku jira si dagaalka ay uga baxaan, balse taana waa ku fashilantay oo lagama gaarin hadafkii laga lahaa. Marka la eego 3 weerar oo ay qaadeen, waxay u arkayeen inay joojin dhammaystiran ay samayn karaan. 4, in la abuuro lana gudbiyo warar aan rur ahayn oo ku wajahan in macnaha howlgalku uu yahay mid ka duwan in iyaga loo socdo, taasoo ay aad u tarmiyeen una safriyeen, ha yeeshee dheef aan uga soo noqon dhanka kooxda. Maxay uga cararaysaa dagaal toosa? Inta badan kooxaha argagixiso waxay sheegtaan inay dhimasho diyaar u yihiin, balse taas waxaa been ka dhigay in dagaal kasta oo lagu qaado ay carar ka miciinsadaan. Tan waxaa lagu fasiray in kooxda argagixiso oo dhan ay ku adag tahay inay ka hortagaan duulaan ballaaran oo ay xoogga saaraan dagaalka gorilaha, miinooyinka iyo gaadmadu ay u arkaan inay faa'iido badan ka heli karaan. Khubarada arrimaha ciidamada oo aan la hadalnay waxay sheegeen inaysan Daacish suuragal ahayn inay hadda ka hor yimaadaan ciidanka Puntland oo ay galaan dagaal toosa, iyagoo uga khasaare degdeg badan in la kulmi doonaan. Sidaas oo kalena ma haystaan dooq kale oo aan ahayn inay dagaal galaan. Haddana awood ciidan oo ay uga hortagaan ciidamada difaaca ee Puntland ma haystaan, taasoo muujinaysa in laga guulaysan doono. Hal qodob oo argagixisadu doonaysay oo si xun u fashilmay. Waxay aad u doonayaan in dagaalkan uusan gaarin Turmasaale xilligan oo uu dagaal ku dheeraado. Waxay ku xisaabtamayeen in miinooyinka ay dhigeen, qaraxyada iyo iska horimaadyadu ay keeni doonaan dhimasho badan, ciidanku masaafada ku dheeraanayso, ayna mar kasta niyadjab imaan karo. Balse caqabadihii ay dhigeen waa laga gudbay, taasoo dhankooda aanu wanaagsanayn sida ay sheegeen ilaha ammaanku. Si duulaankan ay isaga joojiyaan, khasaaraha u badshaan, ciidanku u daalo, kooxaha argagixisadu 20 kilomitir masaafo ku sugan dhula ayay geliyeen in ka badan 350 miino. Waa tiro koobka la saaray oo keliya, tan oo ka dhigan in kilomitir kasta ay geliyeen wax ka badan 15 miino inta ay ciidanku qarxiyeen. Sidaasoo kale in ka badan 60 diyaaradood oo nooca bilaaduuliyaha oo ay qarxyo u isticmaalayeen ayaa la soo riday, iyagoo aan gaarin hadafkii ay lahaayeen. Tan waxay muujisay in kooxdani ka halis badan tahay kooxaha kale ee argagixiso. Ugu dambayn, kooxda Daacish jid kasta oo ay u qaaday sida ay isaga joojin lahayd gulufka ciidan ee Puntland waa ku guuldarraysatay gebi ahaanba, waxaana ay hadda xaqiiqsatay in dhammaadkooda la joogo oo wejiga labaad ee howlgalku aagaarka uu ku wajahan yahay ay tahay goobihii ugu dambeeyey ay madaxda kooxdan ajaaniibtu degganaayeen. Tabin gaara ayaynu ku eegaynaa laba deegaan oo haddii argagixisada laga qabto ay ka dhigan tahay in si buuxda loo jabiyo kooxdan argagixiso loogana guulaystay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota, kala xiriir taleefoonnada shaashadda ka muuqda.